Hilinka jannada hayb maa lagu galaa waa halkudhigga kulan si cilmiyeysan loogu falanqeynayo takoorka bulshada Soomaaliyeed ay ku hayaan beelaha Gabooyaha. Waa dhaqan aad u liita oo garowshiyo aan lahayn, Soomaalida qaarkoodna ay caado ka dhigteen. Haddaba muddooyinka u dambeeyey waxaa jiray barnaamijyo lagaga hadlayo sidii loo dabar jari lahaa dhaqankan xun ee soo jireenka ah. Kulankan oo habeennimadii xalay ka qabsoomay Hotel Daro ee magaalada Burco waxaa soo qabanqaabiyey ururka Goglo Gurigaaga Aakhiro oo ah urur khayriya, waxaana kala soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, isuduwayaal, culimaaudiin, ardayda jaamacadaha iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan. Ugu horeyn, guddoomiyaha Goglo Gurigaaga Aakhiro ayaa faahfaahin ka bixistay dood cilmiyeedkan ay soo qabanqaabiyeen.
Duulaankan aanu bilownay haddaanu nahay Goglo Gurigaaga Aakhiro, waxaanu garab istaag cad ugu muujinaynaa, aanu weliba ugu muujinaynaa annaga oo ku duulina shareeca alislaamiya, annagoo kitaabkeena Qur-aankeena raacayna, beelo ka mida beelaha Somaliland dega ama ummadda Soomaalida oo dhan degaan la ah, haddana aynu duudsinay xuquuqdoodii. Ma garanayo waxaynu ku duudsinay saddex mid. Diinteenna way ilaalisay, waxay ilaalisay naftaada, maalkaaga iyo cirdigaaga. Markaas barnaamijkan saas ayaa nagu kaliftay. Barnaamijkan anagu kama eegayno dadka badan meelahay ka eegeen, laakiin anagu waxa aanu hogaamin uga dhignay kitaabkeena.
Intaasi kadib mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, culimo, xubno ka mida beelaha Gabooye iyo macalimiinta jaamacadaha oo iyagu doodani ka qayb qaadanayay ayaa ka markhaati kacay inuu arrinkani yahay xadgudub iyo godob weyn oo laga galay qayb ka mida bulshada Soomaaliyeed.
Horta heebsooc waxay noogu filan dhibaatada uu leeyahay xadiidkii Nebiga calayh isalaatu wasalaam, oo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofka waxaa dembiba ugu filanba an yaxqira akhaahu lmuslim, walaalkiisa muslimkaa inuu xaqiraa dembi ugu filan. Ama tuko, amba xajka ku noqnoqo, ama masaajida dhis, haddaad heebsooc qaybun ka tahi qalbigaaga wax ku jiro, adeer, dembi intaasaa kugu filan baa Nebi Maxamed leeyahy calayhi salaatu wasalaam.
Aqoon-yahan keliga aan waxba ka tari karin, qof indheergaradi keliga aan waxba ka, oday waayeel oo dhaqanyaqaan aan waxba ka tari karin. Masaladu waxay u baahan tahay maanta, waxay taagan tahay, waa halkuu sheegaya taagantii uu sheegaya Deeq, waxay taagan tahay policy qaran oo arrintan laga leeyahay oo nidaam system waxaan hore u mariya.
Waan ka xumahay in markaa meelaha dadku ka muuqanayaan aan ka muuqan weyno.
Dadka ka soo jeeda meelahaas dadka loogu serviceka badan yahay weeye, dadka loogu shaqada badan yahay weeye, dadka loogu dhowrida badan yahay weeye, waa dadka anagu haddaanu macallimiin.
Waxa weeyaan, bulshadu way ismaagtaa. In la ismaago oo qofka la maago ama cidda la maago ama qoys la maago ama qolo la maago, dhaqanka meella kagama sugna.
Waxaa wada dega beesha dhexe qayb ka mida iyo Harti. Gobollada galbeedka haddaad qaybiso, waxaa wada dega Dir galbeed oo Samaroon iyo Ciise ay ka mid yihiin. Inta dhexe ubucdana waxa dega Isaaqii. Beelaha la haybsoocaa intaba way degaan, tuulo yarna kuma leh. Halkaa cadaalad darradii wada lahaanshaha dhulka iyo khayraadkii dhaqaale ee dhulka.
Adduunyada maanta xaalku siduu yahay waad ogtihiin, sida islaamka iyo muslimiinta loola dirirayo waad ogtihiin, waxaa Yuhuud iyo Maraykan wadaan waad ku warhaysaan. Gudcur baa lagu jiraa, waaguse waa soo dhowye. Marka iyanaan niyo jabina, waxaa laynooga baahan yahay inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u gargaarno siduu noogu gargaaro.
Hadday arrintu shareeco tahay, way noo sheegtay, waynu simannahay. Hadday dhaqaalo tahay, dhaqaalaha waynu simannahay. Waxbarashada waynu simannahay. Suugaanta iyo dhaqankana slight waxbaa jiraan. Sidaa uu sheegay Deeq, iminka levelka la joogo iyo levelkii hore farqi weyn baa u dhexeeya, lama qarin karo. Inantana waxaan u sheegayaa dacwaddaada ayaa biilka waxaan u gudbinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa la ydhaha haybsooca. Wallahi ninka Jimcaalo la ydhaha aad buu iga qosliyay, anigu waa ka mabsuuday ereyadiisii, waana runtiisii. Wax badanoo meesha ku jira haddaan xaqiiqada la ysaga sheegin dee waxba ma hagaagaan. Horta dowladda hoosaan loo dee xogayii dowladda hoosaan nahayo, shaqaalaha dowladda hoose iyo nidaamkooda iyo shaqadooda iyo wixii noocaas ahaa ee marka hore la odhan jiray gabooyahaala, maanta waa runu dadka kala uga badan. Anaa ku markhaati furo Jimcaalo. Qatan waxaan doonayaa dhallinyarta magaalada Burco oo annagana naga go'an in ay iyagu qaybta koowaad ee maanta caawa barnaamijkan la soo diyaariyey haybsooca ku saabsan cidda saari kartaa dhallinyaroy Ee hawsha koowaad ka qayb qaadan karta, ee ummadda midayn karta, ee cunsuriyadday naga saari kartaa waa dhallinyartaa ubaxee soo kortay caawa meesha fadhida. Aqoontiinu wayna shaqaysaa.
Caawa xafladdan runtii gogoldhig u ah waxa weeyaan, war waxa aynu ku karaamo badan nahay ama ku kala fadli badan nahay maaha qabaa'il, maaha haybna maaha, waxa weeye ilaa bitaqwa. Rasuulkuna sal Allahu calayhi wasalam muxuu yihi: "Man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuh."
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.